Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa bariis baryaani oo maasha Allah tabaarakallah si fudud aan u sameyna aan ku dhahay maasha Allah. Meeshaan xulbaa iyaal, basbaas cagaar, basbaas ajaar, basbaas qumbo. Soo dhadhawaada. Basbaasyaashaas janaalkeyga waa ku jiraa, xulbada waa ku jiraa janaalkeyga insha Allah. Bariiskana idin tusinaa, chicken ka sameynaa. Waxa aad jeceshahay ka sameysan kartaa. Sida fudud aan u sameeyaa idin tusinaa, ila socdaa. Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa igu diyaarsan yaanya soo jarjartay, basal, kabsar caleen, tuun, waa ujeedin, filfil, kharfo, qaranfuul, heel iyo caleenta xawaaja iyaal meeshaan. Xaggana maraq digaag iyo basashaan waa duba, xagga cusbaa ii taalo. Bariiskana isticmaalaa abuukaas biyo waa kana, biyo yaraan kusoo qasay, wax yar waa dhaqi rabaa. Kadibna hadda bariiska kow saaraa, kadibna waa dalcaa. Ila sii socda asxaabta insha Allah. Waa aada u fudud yahay run ahaantii. Waa kana digsiyaa biyo kusoo shubtay, wax yar oo waxaan ku daranaa insha Allah idin tusinaa kuley. Adi waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Ani waxaan ku darooyaa caleentii, waa kana oo carfeysi, iyo filfil yaraa ku daraa iyo qaranfuul. Haddaa jeceshahay filfilaa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay qaranfuul. Wax yar saliidna waa ku daraa. Hadda wax yar filfilaa kusoo daray, waa ujeediin. Wax yar saliidna waa ku daraa, xabad kharfaa ku daray, waa kana saliid yaraa ku daray, waa ujeediin. Waxaa waaye kaa caawinaa bariiska furfur oo kaaga dhigaa, waane dhexdoo ka galaa carafta dhan. Wax yar cusbana waa ku daraa, dhadhan macaan badan soo u yeelo. Waa kaas. Okay, waa intaana hadda oo isku soo khasay. Wax yar markay soo kululaato waxaan ku daraa haddana bariiskii oo soo dhaqay aan soo raacsiiyey. Waa kana haddaba waa ku shubanaa, kadibna dabka waa u gaabinaa, lemaba isku wareerinay. Digaagiyaa dalcaa, waa idin tusinaa kadibna insha Allah. Bariiskii kulliyaa gab kusoo siinooya. Aad intaa kugu filna sameysan kartaa. Anaga waxawaaye maasha Allah intaana sameysanaynaa. Bariiskana midka aad haysata isticmaali kartaa, noocyaal badanaa isticmaala aniga. Maanta abuukaasa isticmaalay, marmar waxaa isticmaalaa Leyla, Akaash, noocyaal badanaa isticmaalaa. Waa daboolay, waa isku soo laabaneynaa. Hadda basashiyaa duwaa marka ugu horeyso insha Allah. Waa kana taawadiyaa dabka soo saar, saliidan kusoo shubay, basashi aa soo jarjartay waa kana kusoo shubay. Waxaa la rabaa basashi gaduud in laga dhigo bariiska baryaaniga. Waxaa basashiisa inay gaduud noqoto waaye. Dad qaar ma jeclo, dadna way jecel yihiin. Marka basashi la gaduudi waaye. Markay gaduudata isku soo laabaneynaa. Videoga oo nagu dheeraana haddii kaleete wax kale maku sameynaysaan le aad u gagadinaa ilaa ay ka gaduudato insha Allah. Waaba isku soo laabaneynaa markay gaduudataa idin tusinaa insha Allah. Waa kaasi asxaabta insha Allah, isku soo naqad wanaagsan. Waa kana waynu gaduudata basasha, diyaar waa ujeediino saa markuu yahay diyaar waaye. Meeshaan waxaa ii yaal tiisho, gab aa ku siinaa saliidda dhan say ugu baxdo. Waa kaas kulligiisa soo wada bixinaa, kadibna digaageena dalcaneynaa insha Allah, ama maraqeena oo bariiska ku sameysan lahayn. Waa kaas maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay, wax yar saliida kusoo shubay, wax yar markay qandac ay naqatay. Waa kanaa, waa soo gaabiyey videoga. Hadda waxaan ku darwayaa basashi iyo filfishi, qaranfuulkii, qarfaha, tuunta, ad wixii soo diyaarsaday caraf carafta dhan. Waa kanaa isku soo shiil, waa ujeediino. Wax yarna isku shiilanto waaye. Kadibna yaanyadii gadaal ugu daraa. Yaanyadaba inay shiilanto waaye, laakiin marka hore intaan inaa isku shiilantaa fiican. Kadib waa ku daraa maasha Allah, caraftiisaan ku dhahaa ma laga sheekeyn karo yaa. Waa kaas, wax yar way shiilantay. Waa kana isku soo laabanay. Kadib yaanyadii ku daraa. Dabkani dabka dhexdhexaada isticmaaloyaa. Waa kaas yaanyadii gab ku siinaa. Yaanyada caadi kukuuska laba xabaa soo jarjartay, inta aad kugu filan aa soo jarjara kartaa. Daboolka ku daboolaa. Waxaa rabaa yaanyadaas inay ii shiilanta dhow qaadada markaas ku dhaho inay jajabto. Waa kana hadda daboolkiisaan ku saaray, waa isku soo laabanay. Haddana videoga waa idin soo gaagaabinoyaa. Qaadada hadda saan hadda ku yeeshid waa jajabaa xoogaa, oo daboolnaa, waa isku shiilmi, waa ujeedino.
Qaaca idinka qarin waya umaleynaa karaal naqda. Saasaa usoo jijibinaa, kadibna yaanyada caadiga oo baakada diyaarka aan ku shubaa. Haddaa jecesha yaanyadan keligiis oo wax badan haddaa jarjaratid waa ku sameysan kartaa. Ani waxaan sameeyaa labadaba isku daraa. Marka had yaanyada kaleetaa ku daraa insha Allah. Kan baakada oo shiidanka midka aad haysata isticmaali kartaa, laazim ma aha midkaan la inaa isticmaashid maho. Waa kaase insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Ma dhib badan ru'aantii, waa kan wax badan hataa ma kusoo shubin, yaanyadaasa isticmaalooyaa. Waa kaas wax yar ku gagadiye, asigana inay shiil mataal rabaa, daboolkiisa saaraa oo isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kaas markii shiilanta waa bislaanay maho, laakiin saan haddaa biyo ugu dartid waxawaaye ma bislaanin yaanyada. Waa kana isku soo laabana, xoogaa ka maqnaay. Maasha Allah, si fiican ay u shiilantay, diyaar waay. Hadda digaagii aan kusoo shubaa iyo dhadhankiisa, xawaaji iyo maraq digaaga, cusbada, wixii dhan hadda kusoo shubi karaa, diyaar waay ujeediino. Markaas u shiilanto waa kaase. Waa kana si fiican hadda loo arkoya, qaaca idinka qarinayay. Waa kana hadda waxaa ku daray maxaa dhihi jiri, jumbo malaha maraq digaag iyo cusba ku darsaday. Haddana xawaajiyaa ku darooyaa. Magaca marmarkuu gambinayo basbaas shiidan waaye kane. Qof walba isku mid ma ahan, dad qaar waxay jecel yihiin cusbo keligiis, dad qaarna maraq digaag keligiisa. Aan xoogaa dhanaanka iska jeclahay, maraq digaaga iska yareeyaa, cusba ku darsadaa. Haddaa jeceshahay maraq digaag keligiis waa isticmaali kartaa, qof walba iyo sidoo asiga ka helo waay mahuhe. Waa kana digaagana gab kusoo siiyey. Digaaga wax yariis beebeena biyi shaf kusoo siiyey. Waa kada kusoo shubay, bisaal zaaidna ma aha ujeedin, wax yar biyo kusoo karkari, isla markii waa soo gadiyey. Gab waa kusoo siiyey, wax yariisa uga gadinaa, kadibna biyaa ku shubaa insha Allah. Digaaga ma bisla, ceerin waaye, inay bislaato waaye mahuhe, biyo lagu shubo insha Allah. Biyaha dhooti laakiin inay gursataa la rabaa. Waa kana hadda biyihii waa kusoo shubay, biyahana inay gursataa la rabaa dhooti. Bariiskin dabka waa ugaabi, dabka kaleeta yarkoo ii saaran yahay. Waa kana hadda maraqeen diyaaroo banuu yahay. Waxaa la rabaa biyahaas inay ka gursato oo digaagana uu bislaado. Markay bisleel noo noqoto kadib aa barbarooni ku daraa insha Allah. Videoga waa idin soo gaabinaa koley, waa isku soo laabaneynaa markay diyaar noo noqoto. Hadda bariiskiyaa ka bardooneynaa, ila socdee. Maraqana dabka waa u gaabinaa insha Allah, bariiskiyaa isla arkeynaa. Waa kana asxaabta, bariiski diyaar waaye, biyahaas dhana kasoo miiraa. Xoogaa hataa iga bislaatay, inay furfur ahaataa kasii fiican. Maraqina waa kana diyaar waaye, biyaha dhan waa gursad, saasaa la rabaa. Hadda waxaan ku daraa barbarooni yar caraf ahaan. Waxaa fiican barbarooni mar walba in loo dambeysiiyo caraftiisa, say ugu maxaa la ugu huursato le bis. Waa kanaa saasaa la rabaa inay u gursato maraq. Biyo hadduu yahay bariis ku dartid, wuxuu noqonaa bariis iyo maraq oo isku karis camal, laakiin saa markuu yahay aa fiican. Bariiska baryaaniga macaan uu noqonaa, aan ku dhaha malaga sheekeyn karo. Waxaa sameynaa baaquli kala soo qaadanaa, maraqa dhan waa ka bixinaa, in bariiska ku shubaa, kadib maraq, haddana bariiska. Koley waa idin tusnaa, waxba yaa idin kordhicin. Maraqii dhanaa kasoo baxsan way, haaf yar oo digsiga ku reebaa insha Allah. Digaaga dhanka waa kasoo ka bixinaa, kadib haddana waa kusoo shubaa, koley waa idin tusinaa insha Allah. Waa kaas asxaabta, maasha Allah, maba dhib badneenba, saasoo hadda diyaarnuu yahay. Bariiskina biyaha waa kasoo miiray, raalliqda bariiska biyaha waa kasoo miiray. Hadda maraqaas yaraa ku reebaa, bariiskiyaa kusoo shubaa, kadibna waaba idin tusinaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Digaaga dadka jecel, dad digaag jecleynaa jiro, hilib waa ku sameysan kartiin, waxaa ku sameysan kartiin malaay, qof walba wuxuu jecel yahay. Hadda bariiska kusoo shubanaa. Bariiskan waxaa fiican inuu xoogaa yar oo furfur ku ahaado oo kaa bislaanin. Wax yar beebeen oo iga bislaada aniga furfur waayo haddaba, laakiin wax yarna iga bislaataya dareemooyaa. Laakiin qof weyn hadduu cunayo saasaa u fiican oo inuu jilic u ahaado. Wax yar haddana dabka inaa kusii huuri waayo maho. Waa bariiskii cadka kusoo shubay, wax yar beebeena maraq ku reebay digsiga. Bariiska markaas uu soo shubo, haddana maraqyaa haddana ku shubaa, kadib haddana bariiska kor uu soo shubaa sida baasta alfoornada camal insha Allah. Waa kana maraqii dhan agab uu soo siiyey hadda oo baaquli ku shubtay. Kadibna saasaa ugu tootoosinaa geesaha dhan. Basashii aan soo dubtayni asigana waa kusoo shubaa insha Allah. Ciyaalka camal ma hela, ma jeclo basasha iyo waxyaabahaas, laakiin dhib ma lahan. Waxawaaye baryaaniga dhadhankiisa dhanba basashaas waaye maho. Ani camal waa jeclahay, been idin sheegay, basasha markaas loo gaduudiyo waa jeclahay. Waa kana hadda saasaa kor ugu shuboyaa, geesaha dhan ugu soo shubaa. Basasha basal badanaan dubay, waa aragteen maho, kor iyo hoosba in loogu shubo waaye. Hadda saan waa ugu shubaa, dhow korna waa ugu soo shubanaa insha Allah. Hadda bariiskii haddana kusoo xijinoyaa.
Kadib haddana kora haddana ugu sii shubaa, waaba arkeysiinbo. Maasha Allah asxaabta, run ahaantii aad u fududahay, ma dhib badnayn, aad uu nuucaan badan yahay, ma laga sheekeyn karo. Yaa mar hadda ka hor waa soo geliya asigoo waxaan umaleynaa, ma xasuusti chicken muu ahaay iyo malaay muu ahaay. Waa kana maantana waa sameysanayn, waa idinla soo qeybsanayo. Mar walba waxaa jeclahay waxaa sameysanaya inaa idinla soo qeybsado. Familkayga kamid tihiin, maxaana laga qari karaa he. Soo dhadhawaada asxaabta, insha Allah waxyaabo kala badana waa idinla soo socodsiinaa insha Allah. Waa kaas he, aniga waa idin soo niyeysanaa markii sameeyo, adinkana markaa samaystiin iisoo niyeysta. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin ruhaantii, abaalkiina ma gudi karo, dhiirigelintiina, commentiga iyo ducadiina aad aa umahadsantihiin. Ilaahna aqbalo, adinkana saas ka fiican aa idin rajeynaa. Waa kana hadda waxaan kusoo shubay zacfaraan asxaabta. Zacfaraan kalarkaa jeceshaa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay cagaar, haddaa jeceshahay maxaa la jiri kan orange mo kala food color waaye. Zacfaraanka saxda eh orange waayebo kan hadda, laakiin ana food color aa isticmaalaya. Food colorka gaduudaa jiro, cagaaraa jiro, oranjaa jiro, jaalaa jiro. Waa kana hadda basashii haddana saan kor ugu soo shuboyaa, inay isku huursato waaye. Dabka waa u gaabinaa, hadhow aluminium aa ku daboolaa. Marka haddana kabsar caleena kusoo shuboyaa, zabiibna waa kusii kor shubo kartaa haddaa rabtid, laakiin hadda zabiib maba ku daraayi, intaan waa ku filan tahay. Aluminiumkiisa dhab ku siina, daboolkiisa dhab ku siina, dab kale u gaabina aan ku dhahay, waa ka taga, waa isku huursado, diyaar waaye. Bada bariiska diyaar waaye, maraq diyaar waaye, wax yar huuris loo u baahan yahay bes. Haddaa jeceshahay daboolkiisna dhab kusiis, foornadaa geli kartaa, wax yar kusoo huuri kartaa. Haddaa jeceshahay dab kale u gaabinay, sida adig kuu fudud. Waa kana aniga hadda aluminiumkii dhab ku siiyey, kadibna daboolkiisa dhab ku siinaa, dabka korle ku huurinaa aniga insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa asxaabta. Waa kana asxaabta, xoogaa ka maqnaay, waa isku huursada, dabka waa damiyey hadda. Waa kana maasha Allah, ujeediin maho soo qaacoo diyaar waay. Saxankeena soo diyaarsana, waa soo guranaynaa. Maasha Allah, quruxdaasoo noogu soo baxay. Soo dhadhawaadahay asxaabta, soo carfooyaan ku dhahay, ma laga sheekey karo. Maasha Allah tabaaraka Allah, aaduuna u fududahay, ma dhib badneen run ahaantii. Insha Allah sidoo igu fududahay isi ka darana idinku rajeynaa inuu idinku fududaado. Markaas soo guraa isla arkeynaa. Waa kana asxaabta, saxankaana kusoo guranay, quruxdaasoo noogu soo baxay waa ujeedino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaadahay asxaabta, anaa idin soo niniyeysanaa, adinkana markaad samaysatiin iyo soo niniyeysta. Yaa soo dhadhawaada, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Fiidiyoyaal kala badanna waa idin soo wadaa. Meeshaan waxaan wayaalo xulbo, xulbaha waa ku jiraa channelkeyga, gabar walaashay isoo qorta commentiga, bisbaas cagaar, ajaar, bisbaaska jeceshaa ku cun adle waay. Waxaana waa ku jiraa YouTube channelkeyga, waa ka heli kartiin. Soo dhadhawaada asxaabteeda insha Allah. Nil dhadhamina dhadhankiisna nil sheega mahohe see waaya, wax kasta nil socodsiiya, adinka familkeyga kamid tihiin maho. Soo dhadhawaada asxaabta, waa kaas hee insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameynaa, haddana waa idin dhadhaminaa, dhadhankiisa idin sheegaa. Soo dhawaada, waan idin soo niyeeshayaa insha Allah.
Waa kana asxaabta, haddaan u dhadhaminaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli makusoo shushubay maanta, bisbaas cagaar kale ku shubanaa. Baryaani ay ka shidan tahay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo carfooyaan ku dhahay, ma laga hadli karo. Soo dhawaada, bismillah. Maasha Allah, anaba caadi maahan, digaaga ujeedin sidoo u bislaaday, maasha Allah. Isla isku qaadanayaan ku dhahay. Soo dhawaadaya asxaabta, maasha Allah, afka furaya. Anaa idin soo niyeysanaa asxaabteeda aan jeclahay. Insha Allah videoyaal kala badanna waa idin soo wadaa, kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.